Okay, gabadhan kalena waxay tiri shumislee malamarooyaa inuu baaquli maraq cabooyo camal dhagaha ka qab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirisla YouTube-ka daawanisna waa Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelkay ku cusubtahay. Magacaaga waxaa la dhahaa Cabdirasaaq, waxaana ku magac dheerahay Dirisle, waxaana YouTuber, waxaana ay wax kaliya YouTuber ka tahay magaranaysa YouTuber. Fadlan markaa YouTube channelkan subscribe saar.
Markaa video kuma dhaafeen, magaranaysa.
Maalin walba waxaan soo dhigo la soconaysaa. Qofka ugu horeeyaad noqonaysaa, dadka ugu horey noqon weyda ka labaad baad noqonaysaa, dadka labaad noqon weyda ka saddexaad baad noqonaysaa, dadka saddexaad noqon weydina taa macnaheedu waxay tahay dee subscribe maadan saarin. Marka videogana like saar, comment ka soo bixi, share garay. Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Okay, anu ma garanayo sababta waayahan aroosadii baa aad loogu mashquulaya, ma garanaysaa? Aroosadii baa wax loogu mashquulay noqday. Marka waad ogeedeen ma malay aroos hore oo wiil ooyey in lagu mashquulay oo dadkoo dhan wada arkeen uu social media saa u dhex ordayay. Iminkana waxaa jira aroos isagana lagu mashquulay oo ah wiil gabadh guursaday. Anu ma garanayo sababta lagu mashquulay, laakiin bal waan eegaynaa. Waxaan tegaynaa meel sawirkooda lasoo dhigay, kadibna waxaan bal eegaynaa dadku waxay ka aaminsan yihiin labadan qof. Waxaana jiray dad ku qoslay labadan qof, waxaana jiray dad dadkan la yaaban oo le dadkani maxay dadkan ula yaaban yihiin, dadkan waa laba qof oo isguursaday be, macnaha meesha waa isku dhex jiraa. Markaa balhan eegno dadku waxay aaminsan yihiin iyo kuwa badan. Okay, gabadhan waxay tiri ma fiicno bili-aadanka in lagu mashquulo, wiilkana culays looga acuudubilaysto kama muuqdo. Midda kale naag ayaa calmatay oo dooqeeda noqday, iyadu idinma laha, kaalaya ila qaada culayskiisa. Okay, gabadhan kalena waxay tiri shumislee malamarooyaa inuu baaquli maraq cabooyo camal dhagaha ka qabtee. Macnaha waxay ka wadaa muu dhunkanayaa keliyaata sidii uu macnaha koob biyo ka cabayo ama maraq ka cabayo kuluu dhagaha qabtee. Okay, gabadhan kalena waxay tidhi ragga gaagaaban dhan oo jaraanjarta koraan way ka maseersan yihiin, ilaahow si nolol farxad leh iyo awlaad farxad leh. Iyadu waxay ka wadaa wiilasha gaagaaban oo dhan baa ka maseersan. Kuwan kubadii kusoo qoraya wiilkani uu ka wen yahay gabadhii, waxaas waa wiil gaaban oo jaraanjar fuula oo aad u gaaban bay leedahay iyadu. Gabadhan kalena waxay tiri naag yaryaraan ma gasho, calaa kulli xaal maxaa keenaya culeyska, iska daa beenta. Gabadhanna waxay tiri wiil dheer oo joog iyo jamaal leh iyo gabadh gaaban oo guduudan baa is-calmaday, maasha Allah, wiil iyo caano. Okay, gabadhan kalena waxay tiri horta Soomaalida inta ugu badan waa reer baadiyayaal, badankooga ma aha, laakiin qaar haawi jiraan. War ugu yaraan reer magaal iska dhiga oo ninkan mashquulka ka daaya, naag baa quruxdan ku calmatay oo caawa laabtiisa ku jiiftee. Okay, gabadhana waxay tiri ragga burburan sidaad moodaysaan uma cusla ayay dumar ay qabaan igu dhaheen, sidaad moodaysaan maaha. Malaha wiilkan uu iska lafun yahay mooyaane gabdhaha kuma cuslay ka wadaa. Malaha qaar kalaa ii sheegay oo ay qabaan wiil buuran ama wiil laf weyn, markaa kadibna waxay ku dhaheen wiilashani sida loo arkayo uma cusla. Wiilkan wuxuu ihi waxaa maqli doontaa wiigyadana soo aadan gabadhii ugu horreysay ee Soomaali ah oo xaqdarro ugu dhimato. Gabadhan waxay tiri waxaa ii muuqda lamaane qurux badan, aadna u faraxsan, labadooda qalbina ay qurux ka muuqato, baarakallaah. Okay, qofkana waxay tiri wiilka yariiska iyo gabadhan ka leexda, ilaahay ha isku dhaqo, awlaad daadheer Allah siiyo. Okay, qofkana wuxuu dhahay wiil yar waaye, hilibka aad duq ka dhigayo ayada inay ka weyn tahay ayaa laga yaabaa. Okay, gabadhan waxay tiri dooqu indhama lahan marka la dhahayo waa isla sidan oo kale. Markaasaad arkayseenba badanka gabdhaha kasoo bixinaya commenti, gabdhuhu badankooguna waxay raacsanaayeen ama ay lahaayeen gabadha hala daayo, sababtoo ah waxani waa laba qof oo isjeclaaday oo isguursaday, waa laba qof oo isku faraxsan, markaa mashquulka ha laga daayo ayay gabdhuhu dhaheen. Anigu ma jeclaadin arooskayga meelaha lasoo dhigo, adiguna maadan jeclaateen arooskaaga meelaha lasoo dhigo. Sidoo kale haddaad gabar tahayna macnaha in lagu soo dhigo meelaha maadan jeclaateen, haddaad wiil tahayna walaasha meelaha lasoo dhigo maadan jeclaateen. Marka bal arrinta dib aan uga fikirno, anu wax kale ma odhan, laakiin arrinta dib aan looga yar fikiro. Inkastay dee social media oo dhan wada qabsatay oo macnaha ay noqotay wax caadiya, laakiin wax caadiya aan uma malaynayo. Marka arrinta dib aan uga fikirno haddaan nahay dadka social mediaha ku jira. Intaas waa kaftan de, anu kaftankayga iska badan, laakiinse waxyaabaha aan ka hadlay runtaa ka badan. Marka iminka videogeeni caadiga aan usoo noqono, maanta waxaan reaction ka bixinaa heesta Mar Uun Qanac. Mar uun qanac, gabadh yahayd, mar uun qanac, wiil yahow, mar uun qanac, aniga hay soo daawana, qanac, iga qanac.
Okay, waa sagaftan waxaas maa heestu. Aduu haa, heesta horta waxaa la dhahaa dee Mar Un Qanac, been maa intaasi. Gabadha qaadina waxa weeyaan Ugbaad Aragsan. Markaa balan daawana heestan.
Anoo qudha ku huraa daraad isqaloocise.
Anoo qudha ku huraa daraad isqalo
Isqaloocise. Anoo qudha ku huraa daraad isqaloocise.
Daraad isqaloocise.
Fanaan baan ahay daanu dadku, laakiin ima yaqaanaan inaan fanaana, YouTuber bay yaqaanaan.
Daraad isqaloocise. Marun qanac caashaqani kashayda maqaaday, kashayda war maqaaday, maqaaday, kashayda war maqaaday.
Dad baa moodi doona gabadhan meesha heesta ku qaadaysa inay joogto. May, waa green screen. Qofkaan garanayn green screen waxa weeyaan adu daah greena xagga dambe lagaa dhigaya, kadibna la bedelaya xagga dambe. Marka waxaa lagaa dhigaya inaad New York joogtid, inaad Paris joogtid, inaad Soomaaliya joogtid, inaad Somaliland joogtid, inaad Nairobi joogtid, inaad Norway joogtid, inaad Denmark joogtid, meeshii la doona lagaa dhigaya.
Haddii laba qaawanaa qudhooda qudhooda isqaadayaan, waxa noqonayn qiso naftani kaa qusatee. Haqaymi ruux ku nacay, ku nacay, haqaymi ruux ku nacay. Haddii laba qaawanaa qudhooda qudhooda isqaadayaan, waxa noqonayn qiso. Haqaymi ruux ku nacay. Adiga he adiga.
Adiga, adiga, adiga qorshihii dile, qaraarka mar soo dhandhami.
Adiga he adiga, adiga qorshihii dile, qadharhka marsoo dhadhami, wixii kula qurux badnaa in badan soo qomame.
Macnaha waxay ka wadaa adiga wixii aan dhislo o dhan ku ciyaaray, ma garanaysaa? Macnaha marka hore waan jeclaala, wixii oo dhan ku ciyaaray. Markaa balda ila soo arag singlenimada Dirislo kale, ila soo arag siduu ku nooliyoo kale.
Dhadhami wixii kula qurux badnaa in badan soo qomame, wixii kula qurux badnaa yarkow in badan soo qomame. Adiga he adiga, adiga qorshihii dile, qadharhka marsoo dhadhami.
Adigaa qorshihii dilay, qaraarka mar soo dhandhami.
Wixii kula qurux badnaa in badan soo qomame, wixii kula qurux badnaa yarkow in badan soo qomame.
Wixii kula qurux badnaa in badan soo qoomamee.
Soo qomame, wixii kula qurux badnaa yarkow in badan soo qomame. Wixii kula qurux badnaa yarkow in badan soo qomame.
War gabadhan wase kaftamaysaa, ma garanaysaa? Waxaan waa hees. Markaa anu singlenimada kusoo dhawaada idin leeyahay, dad gabadhaada fahmi weydid, singlenimada kusoo dhawaabti Dirisaa jooga anu hogaamiyan ka ahay, ma garanaysaa? Markaa haddii aad fahmi weydid gabadhaad wax isku ogeydeen, welcome saaxiib, xaggan ororse kaftamayaan oo wixiina iska ciyaarina. Marka aad iyo aad baa umaadsan daawashada video waa daawatay. Fadlan iloobi inaad videogan like saartid, comment kasoo bixisay, share garaysid, sababtoo ah waa noo muhiim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa inoo iyo videoga dambe.